Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada channelka Xayle Media. Waxaan idinka sheekeyn doonaa 10 qodob oo aad iyo aad muhiim u ah ayaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Bal ku soo dhowaada qodobka koowaad.
Ha ka tegin, walaalle, walaalka muslimka ee eegayow ama ee arkahayow, salaada waa ruknu min arkaan islaam, ha ka tegin. Waxyaabaha horumarka ku keenay ayay kow ka tahay. Haddii aad salaada ka tagto, waxaa kugu dhacaya irsaaqada ayaa lagaa maanacaya, rafaad ayaad la kulmaysaa. Toonta salaada ha ka tegin, jooji salaad ka tagtag. Labo, walaalle, naftaada been ha u sheegin. Raxima Allahu man carafa qadrahu ayaa la yidhi. Naftaada been ha u sheegin, waxaa tahay ayaa tahay. Meeshaad joogto iyo mansiladaad joogto meel ka hoosana ha tegin, meel ka sarreysana ha tegin. Maxaa yeelay naftooda ood ogaatid iyo waxaad qaban karto waa waxyaabaha guusha kuu horseedayo ayay ka mid tahay. Saddex, waqtigaaga walaalle ha dayicin, ha ku dayicin waxyaaba aan munaasab kuu ahayn. Maxaa yeelay waqtigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey waa waxyaabaha ugu qaalsan ee qofka bini-aadamka la siiyey. Haddii waqtigaada aadan maanaj garaynin ama aadan maamulin, waqtiga cidlo ayuu kugu dhaafayaa. Marka waxaas arkaysaa berri adigoo waayeel ah waxna aadan qabsanin. Marka waqtigaaga ka faa'iidayso oo meel cidlo ah waqtigaaga ha ku beeldarayna. Waxyaabaha waqtiga beeldaray waxaa ka mid ah in badan inaad taleefonaha laga horjeedo oo WhatsAppka iyo waxyaabahan dan iyo Facebook iyo waxyaabahan dantaada ahayn. Maxaa yeelay waqtiga haddii aad garaacaysid, adiga ayaa waqtiga adaa isgubaya, warna kama haysid. Walaale, waxaad ogaataa waqtigaaga waxyaabaha ugu qaalsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey eedan helaynin. Maxaa yeelay waxay dadku wuxuu dhahaa marka qofka uu waayeelo oo u weynaado, waxyaabaha uu ku shalaytoonayo waxaa ka mid ah haddii aan markaan yaraa aan sidaa samayn lahaa ayaa laga yaabaa inuu dhaho oo ku shalaytoonayo. Afar, dhibaatooyinka, dhibaatada ha ka cabsanin. Maxaa yeelay qof kasta oo guul gaaray, qof kasta oo guul gaaray dhibaato la'aan muusan soo marin. Maxaa yeelay guulaha aad aragto lasoo hoyno, qofku uu guul gaaray aada maqashid, fulaan guul buu gaaray aada maqalaysid, dhibaatooyin iyo khataro fara badan ayuu soo maray, ka dambe ayuu guushii yuu gaaray. Qodobka shanaad, dadka ceebahooda ha raadin. Dadka ceebahooda ha raadin. Qof haddaad ceebtiisa raadisid oo sidaasuu ahaa, saasuu yahay, haddaad ka sheekaysid, adiga ayaa taada ayaad ilaaweysaa. Maxaa yeelay dembina waa lagu qorayaayo. Wuxuu ku dhihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma taqaanaa namiim ama qofka loo yaqaano namiimyada? Waxaa la yidhahdaa dikru akhaaka bimaa yakrah, ama xanta wax loo yaqaanaba, dikru akhaaka bimaa yakrah, walaal inaad ka sheekayso walaalkaa wax uu kahanayo. Mararka qaarkood waxaa suurowda nin aan war ka haynin ba intaad u tagt, aad nin kale u tagtid tiraahdo fulaan waa saa, saasuu ahaa, noocaasuu ahaa. Waxa adiga lagaa qorayo oo aakhara caqabad kugu noqonaya ha ka shaqayn. Walaalkay muslimka ahow iyo walaashay muslimadda ahay ee i daawanayow, ceebaha qofka iska dah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qofkan abuurtay, ayaa iskale, malaa'ig buu dul saaray, raqiib iyo catiil kala dhaho oo samaantiisana qorta, xumaantiisana qorta. Adiga ha badsanin dembiga, ceebaha qofka ha ku mashquulin, iska daa, faraha uga qaad. Waxaa suuragala hadda adigii daawanaya walaalow inaad ceebta aad uun, waxaa laga yaabaa inaad hadalladan aan soo dhigahayo inaad naqdisaas yaa suurowda. Saa darteed dadka Ilaahay baa iskale, faraha uga qaata. Qodobka lixaad, Ha ka caajisin dantaada, adiga dantaada ha ka caajisin. Jooji caajiska, shaqee, shaqo samayso, shaqo abuuro, noocay noqotaba ha ka caajisin. Kow, waxaa la yidhi dadka, nin khabiir ayaa la weydiiyey limaada ay dadka madmadow ay u dibdhaceen oo dadka cadcadna ay u horumareen baa la yidhi. Waxaa la yidhi dadka madmadow maxaa dul saara ceedceed, qorax kulul, saa darteed qoraxdii ayuu ka gabanaya, shaqadii uu qaban lahaana waa uu hooska ayuu ka gelayaa, waqti ayaa ka gubanaya. Markaa saa darteed beertii la rabay in la falo iyo shaqadii la rabay in la qabto kulayl baa uga harsaday. Markuu ka harsaday waxaa dhacday shaqadii gaab baa dhacay oo ah hawshii beel dara, waqti timeka lagu talagalay beel dara galaya. Dadka cadaanka waxaa la meelahay joogaan waa qabow, maadaama qabow ay tahay waxaa dhacda in ay sameeyaan haddii uu fadhiisto dhiigga ayaa xarkagaya ama qalalaya ama istaagaya. Marka danta waxay ku khasbaysaa inay ay maarata shaqeeyaan. Ha caajisin walaalle, walaalkay daawanayo, ha caajisin, jooji caajiska, iska da caajis. Qodobka toddobaad, khalad ha ka cabsanin, khalad samee, khaladka ha ka cabsanin. Maxaa yeelay ma khaldama waa Ilaah. Markaad khaldanto oo shayga aad ku khaldantid ood khaladid, waxaad ka baranaysaa tacliin. Waxaa leeyahay ninkii sameeyey nalka intaasoo boqol oo jeer yuu khaldamay, markii ugu dambeysana akhiirana wuu ku guulaystay nalkii. Waa ka hadda la manaafacadsana nalalka ee caalam dhan u ifayo. Marka waxaan lagu khaldamin lama saxo. Ma aha sidii miinadoo kale, khaldaa ma khaldo oo kale maaha. Khalad samee. Tusaale ahaan waxaa la yidhi nin baa dugsi qur-aan ayuu dhiganayay, asagoo qur-aanka dhiganaya qur-aankii buu kari waayey. Marka waa wadi waa wadi, marka wuxuu yidhi waan kari waayey, waan iska tagaya. Maalinka dambe asagoo iska soo socda ayuu geed soo harsaday, geed hadhacoo soo harsaday. Wuxuu arkay quraanjo shay sida afka ku wadata oo rabta geedka korkiisa inay geyso. Quraanjada way soo dhacdaa, way fuushaa, darana way soo dhacdaa. Marka tusaale uu ka qaatay, wuu fiiriyey, waa fiiriyey, waa fiiriyey. Ayadana waxay samaysaa, waxay isku daydaa, marka loolan bay ku jirtaa, nolosha ayay loolan kula jirtaa. Akhiiran quraanjadii waxay samaysay geedkii bay fuushay. Marka ilmihii marka intaa uu la socday, walaalle ha fiirinin, khalad la'aan hawlma meel marto. Ha ka cabsana khaladka, khalad samee, kow samee, laba samee, saddex samee, shanta waad ku guulaysanaysaa. Qodobka xiga ee sideedaad, iska raadi waxa la yidhaha farxad. Farxaddu waa waxyaabaha qofka dhiirigeliya. Farxaddu waa waxyaabaha qofka dhiirigeliya ama bulshada dhiirigeliya ama dowladaha dhiirigeliya. Maxaa yeelay waa inaad haddaad farxad aad haysato, wax kastoo dhan way ku hirgelayaan. Farxaddu waa waxyaabaha wax ku oolka qofka u noqda ee maskaxdiisa dhisa weeyaan. Maxaa yeelay farxaddu waa wax aada u wanaagsan weeyaan. Qodobka sagaalaad ee raaca, iska ilaaw wixii kusoo maray ee khalad ahaa. Iska ilaaw wax alla wixii khalad kusoo maray, dib ha ugu laaban, sababtoo khalad waa dhacay, waa dhacay. Qodobka ugu dambeeya, guushu lagu sheego waxay ka dambaysaa dhammaan qodobada aan soo marray kole.